Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wuxuu maanta oo ay bishu tahay 21-kii bishii 12aad 2024-ka kulan ballaadhan xarunta madaxtooyada kula qaatay guddoomiyeyaasha iyo hoggaanka sare ee xisbiyada saddexda xisbi qaran. Madaxweynuhu wuxuu saddexda xisbi qaran uga mahadnaqay inay soo ajiibeen kulankii uu ugu yeedhay. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu saddexda xisbi qaran ugu hambaliyeeyey guushii ay ka soo hooyeen doorashooyinkii 13-kii Noofembar dalka ka dhacay, taasoo saddexda xisbi qaran ay ugu gudbeen inay noqdaan saddexda xisbi qaran ee qarankan: xisbiga Waddani, xisbiga Kaah iyo xisbiga Kulmiye, kuwaasoo ahaan doona 10-ka sannadood ee soo socda xisbiyada dastuuriga ee qarankani leeyahay. Madaxweynuhu wuxuu hoggaanka saddexda xisbi qaran u sheegay in la kulanka iyo xog warranka xisbiyada qaranku uu noqon doono mid ay xukuumaddiisu joogtayso, si wadatashi buuxa looga yeesho arrimaha qaranka mudnaanta u leh iyo kolba wixii soo kordha ee u baahan in laga wada tashado. Madaxweynuhu wuxuu xisbiyada qaranka u sheegay inay qayb.